الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الباب الثاني أحكام الصلاة. Waxaan ku soo marnay kitaabka bilowgiisa alkitaabu alawal oo ku saabsanaa salaada inuu ka koobnaa laba baab. Waxaa noo dhammaaday baabkii koowaad oo ahaa altahaara. Halkan waxaa laga gelayaa baabkii labaad, wuxuuna ku saabsan yahay axkaamtii kale ee salaada ee tahaarada aan ahayn. Albaabu athaani, baabka labaad wuxuu yahay axkaamu salaati, salaada axkaamteedii. Wa fiihi waxaa ku jira baabkan hamaaniyatu fusuulin, sideed fasal. Wa fiihi baabkan waxaa ku jira hamaaniyatu fusuulin, sideed fasal ayuu ka kooban yahay. Alfaslu alawalu, fasalka koowaad, awqaatu salaa, awqaaddii salaada, waqtiyadii salaada ayuu ka hadlayaa. Alfaslu alawalu, fasalka koowaad, awqaatu salaati, salaada waqtiyadeedii weeyaan. Yajibu waxaa waajiba calaa kulli muslimin, qof walba oo muslim ah waxaa ku waajiba, muslimkaasoo mukallafin, mukallaf ah, khaalin, mid ka maran ah, min xaydin, dhiiggii xaydka, wa nifaasin, iyo dhiiggii umusha. Qofka sidaasa ee muslimkaa waxaa ku waajiba khamsu salawaatin, shan salaadood ayaa ku waajiba, filyowmi waalleylati, maalinka iyo habeenka gudihiisa ku waajiba. Yajibu waxaa ku waajiba calaa kulli muslimin, qof walba oo muslim ah, lab iyo dhadig wixii uu yahaba, ama ha yaraado ama ha weynaado, qof kasta oo muslim ah waxaa waajib ku ah, muslimkaasoo mukallafin, mukallaf ah. Mukallafna waxaa loola jeedaa baaliqin caaqilin, inuu qaangaar yahay, caqlina leeyahay. Mukallafin, mukallaf ah oo qaangaar ah oo caqli leh, khaalin, qofka muslimka ah oo ka maran haddii haween uu ahaa, min xaydin, dhiiggii caadada ka maran, wa nifaasin, dhiiggii umusha ka maran, waxaa ku waajibaya khamsu salawaatin, shan salaadood ayaa ku waajibaya, filyowmi waalleylati, maalinka iyo habeenka gudahooda. Shuruudda marka halkaa lagu tilmaamayo waa shuruudu wujuubi salaa, shuruudda salaadu ay waajibka ugu noqoto qofka, oo mid ka mid ah haddii laga waayo la leeyahay salaadii waajib kuma aha. Shardiga koowaad waxaa la yidhi muslimin, inuu muslim yahay, al-islaamu ayaa ugu horeeya. Muslimin marka la leeyahay, gaalada sida saxiixa ah salaada iyo tahaarada iyo sakada iyo soonka iyo xajka, acmaasha muslimiinta ku waajibta oo dhan iyagana waajib bay ku tahay. Islaamnimadii oo inay soo islaamaan ahna waajibay ku taho, taa wayba ka horeysa. Laakiin gaalkii haddadan isagoo gaal ah tuko la dhihi maayo, weysayse la dhihi maayo, inuu soo islaamo ayaa ka horeysa. Muslimiin marka la leeyahay, culummadu waxay yidhaahdeen acmaashu ku waajibi mayso gaalada wujuuba mutaalabatin fi dunya, waajib loola jeedo adduunka hadda in laga dalbayo ugu waajibi mayso, laakiin waxay ku waajibaysaa waajib aakhiro lagula xisaabtamayo, xisaab ka gaar ah gaalnimadii ay ku jireen, oo waata la weydiinayo marka naarta ay galaan: maa salakakum fii saqar?
Qaaluu lam naku min almusalliin. Saqara maxaa idin geliyey? Ma aanaan tukan jirin bay yidhaahdeen. Salaadii aa loo haystaa. Marka salaadda waa loo haystaa maalinka qiyaamaha, dhinacaas marka la fiiriyo waajib bay ku tahay, laakiin haddadaan tuko maadaama aan lagu bilaabayn waajib kuma ah. Halkaas ayuu marka ku baxayaa gaalka. Calaa kulli muslimin, qof walba oo muslima waxaa ku waajiba, mukallafin, mukallaf ah. Mukallafku waa inuu qaangaar yahay, caqlina leeyahay. Qaangaar haddii la yidhi waxaa ku baxay carruurkii weli aan qaangaarin. Calaamadaha tusinaya qofku inuu qaangaarana waan soo qaadanay, saddex bay ahayd. Carruurkii marka aan weli qaangaarin salaadu waajib kuma aha, laakiin qofka waalidka ah ama mas-uulka ka ah ee haya waxaa waajib ku ah carruurka inuu salaada baro, tukashadeedana uu amro 7 sano hadduu gaaro. 7 sano carruurka hadduu gaaro waa in salaadii la baro, inuu tukadana la amro. 10 sano marka uu gaaro haddii uu tuko waayana waa in la edbiyo oo la garaaco. Labaduba waalidka ama qofka mas-uulka ka ah carruurka ayuu waajib ku yihi carruurkii inuu amro 7 sano markuu gaaro, 10 sano markuu gaaro inuu ku edbiyo ka tegidda salaada uu ka tago, ama salaadii shay shardigeeda inuu ka tago sida tahaaradii oo kale. Caaqil haddii la yidhina waxaa ku baxay majnuunka, qofkii waalla, qofka waalan ama midka caqli la'aanta ku dhashay iyo qofka caqligu uu ka tegey, kuwaa salaad laguma laha, cibaadadka kalena laguma laha. Mukallafin marka laba shardi baa soo gashay, inuu caqli leeyahay iyo inuu qaangaar yahay. Khaalin min xaydin wa nifaasin, shardigaasi dumarkii buu u yaallaa. Gabadhu dhiiggii caadada waa inaysan qabin. Inta dhiigga caadada ay qabto salaadu waajib kuma ah. Sidoo kale dhiiggii umusha waa inaysan qabin. Dhiigga umushu intuu socdo salaadu waajib kuma aha. Shuruudaha marka salaadu ay ku waajibto, qofku inuu muslim yahay, inuu qaangaar yahay, inuu caqli leeyahay, gabadhii dhiiggii caadaday kii umusha ay ka maran tahay. Intaa marka la helo ayaa qofka salaadu ku waajibaysaa. Salaadaha ku waajibayaana waa shan salaadood oo keli ah, salaad kaloo ku waajiba ma jirto. Shanta salaadoodna habeen iyo maalin kasta way soo laalaabanayaan, oo habeen iyo maalin kasta ayaa shantaa lagu leeyahay qofka. Yajibu waxaa waajiba calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima, mukallafin ee mukallafahee qaangaar ee caqli leh, khaalin ee ka maran min xaydin wa nifaasin, dhiiggii caadada iyo kii umusha, waxaa ku waajiba khamsu salawaatin, shan salaadood ayaa ku waajiba fi lyowmi waleylati, maalinka iyo habeenka gudahooda. Wahiya shantaasu waxay tahay shanta salaadood ee waajibka ah. Waa la yaqaanaa, qof aan aqoon ma laha, ilma aan weli qaangaarin xataa way garanayaan, laakiin waxaa loo sheegayaa in shanta laguu tiriyo hadda ma ahane, shanta axkaam la xiriirta ayaa lagu sheegaya. Wahiya waxay tahay shantaasu adduhru, salaadii duhur. Adduhru, duhurkii waa salaada koowaad. Wa awalu waqtihi, waqti duhri, duhurka waqtigiisa awalkiisu meesha uu ka bilowdo, zawaalu shamsi, qoraxdii suulideedii weeyaan. Wa aakhiruhu, aakhiru waqti duhri, duhurka waqtigiisa aakhirkiisu, masiiru dilli shay-i, waa shayga hooskiisii noqoshadiisii, midlahu, isagoo kale uu noqdo. Salaada u horeysa waa salaadii duhur. Salaad walba marka waxaa la sheegayaa waqtigeedu meesha uu ka bilowdo iyo meesha uu ku dhammaado. Arrintaasi marka waa muhiim, weliba xilligan hadda la joogo. Dadka in badan oo ka midii hadda ma garanayaan salaadaha waqtigooda. Waxaa laga yaabaa inuu ku xisaabtamo adinka, ma la addimay bay u joogtaa. Haddii ninkii mu'adinka uu iska seexdo, salaaddii inaan la gaarin buu u haystaa. Haddii ninkii mu'adinka uu qaldamo, adinkaasunbuu isagu xisaabsanaya. Taasna sax ma ah. Qof kasta oo muslima ayaa laga rabaa salaadaha waqtigooda inuu barto oo uu ku ilaaliyo. Malakul Jibriil baa u soo degay.
Salaadaha waqtiyadooda ummadda inuu baro oo Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam imaam uu noqday, arrin muhiim ah weeyaan. Marka aan sahlanayn, qof kasta inuu barto ayaa laga raba salaad walba waqtigeedu meesha uu ka bilowdo iyo meesha uu ku dhammaado. Salaada koowaad marka adduhru waa salaada duhur. Wa awal waqtihi, duhurka waqtigiisa awalkiisu, zawaalu shamsi, qoraxda suulideeda weeyaan. Qoraxdu cirka bartankiisa inay ka suusho oo ay u leexato dhinaca ay u dhici lahayd. Qoraxdu bari ayay ka soo baxdaa, qoraxsinama galbeedna way u dhacdaa. Cirka kala barkiisa marka ay ku aadan tahay ee ay leexato, leexashadaas ayaa waxaa ka bilaabanaya waqtigii salaada duhur. Wa aakhiruhu, waqtiga salaada duhur aakhirkiisu uu ku dhammaanayo, masiiru dilli shayi, waa shayga hooskiisa noqoshadiisa, midlahu, isagoo kale uu noqdo. Shayga qofku marka uu qotamiyo, istaajiyo ee uu calaameeyo hooskiisu meesha uu ku egyahay, kabacdiina shaygii uu ku seexiyo dhulkii ama meeshii, shayga haddii uu la ekaado hooskiisii isku mid marka ay noqdaan, ayaa waxaa dhammaaday waqtigii salaada duhur. Waqtigii salaada duhur ayaa dhammaaday. Waxaa meeshaa ku jira hoos la yidhaahdo dillu listiwaa ama dillu zawaal la yidhahdo. Kutubta dambe ayaa ku arki doontaa. Inta badan adduunka waddamada la degan yahay iyo fusuusha sanadka, bilaha sanadka intooda badan, qofku marka uu taagan yahay, qoraxdu markay cirka kala barkiisa joogto, hooskiisu kuma dhammaado. Marmar iyo magaalooyin qaar ayaa qofka hooskiisa ama shayga hooskiisa uu ku dhammaanaya, dhinacna uusan ka jirin. Maka oo kale, Sancaa oo kale, xilliyada qaar ayaa waxay dhacaysa shayga qoraxdu marka ay madaxiisa ku aadan tahay waxba hoosa inuusan lahayn, afarta jiho dhinacna hoos ka jira inuusan lahayn. Sidaa marka ay tahay ayaa masaladaani ku soconaysa. Wa aakhiruhu masiiru dilli shayi milahu, taas weeye xilligii istiwaaga ama xilligii qoraxdu cirka bartankiisa ay joogtay hoos jira markaa haddii aanu lahayn ayaa duhurka aakhirkiisu wuxuu yahay shayga iyo hooskiisu marka ay isla ekaadaan. Amaa haddii markii qoraxdu cirka bartankiisa ay ku aadanayd shaygu uu lahaa hoos, hooskaas hadhow waa laga jarayaa marka la xisaabinayo waqtigii salaada duhur inuu baxay. Oo masiiru dilli shayi milahu, shayga hooskiisii isagoo kale inuu noqday marka la leeyahay, xilligii istiwaaga haddii farta xubinteeda oo kale ama laba xubnood ama farta oo dhanba hoos la eg haddii uu jira, waa inaad ka goyso hadda. Markii shayga aada seexiso ama calaamadda aad calaamaysay meesha hooska shayga uu ku eg yahay, marka aad ka jarto qadarkii dilil istiwaa ama qadarkii jiray qoraxda cirka bartankiisa markay ku aadanayd ayaad ka jaraysaa. Inta kale soo harta iyo shaygu markay isla ekaadaan ayaa waqtiga duhuru baxaya. Qoraxdu marka marna waxay u badataa dhinaca koonfur oo dhinacaasay maraysaa. Cirka bartankiisa markay ku aadantaha shaygu warka wuxuu yeelanayaa hoos dhinaca waqooyi jira, iyadii a koonfur ka xigta. Marna dhinaca waqooyi ayay u badanaysaa oo cirka bartankiisa markay ku aadan tahay shaygu wuxuu leeyahay hoos dhinaca koonfure aadaya. Markii ay u leexato dhinacay u dhacayso, hooskuu ka daba wareegaya. Dhinacaas markay toos u aado, hooskii wuxuu ku biirayaa hooskii aadi lahaa markii horeba dhinaca bari. Taa marka faahfaahinteedu way noo imaan doontaa. Adduhru, salaadii duhur weeyaan midda koowaad. Wa awalu waqtihi, duhurka waqtigiisa awalkiisu, zawaalu shamsi, qoraxdii suulideedii weeyaan. Wa aakhiruhu, duhurka waqtigiisa aakhirkiisu, masiiru dilli shayi, waa shayga hooskiisii noqoshadiisii, midlahu, isagoo kale uu noqdo. Isla markaa salaada duhur ay baxdo ayaa waxaa soo gelaya waqtigii salaada casir. Uma alcasru, kadib waxaa ku xiga duhurka salaadii casir. Uma alcasru, casirkiibaa ku xiga. Wa aakhiru waqtihi, waqtigiisa aakhirkiisu, guruubu shamsi, qoraxdii dhiciddeedii weeyaan. Waqtigiisa aakhirkiisu waa qoraxda dhiciddeeda. Awalkiisuna, awalkiisa waxaad ka fahamtay aakhirkii duhurka ee laguu soo sheegay.
Wa aakhiruhu masiiru dilli shayi milahu. Markaad fahamtay casirka bilowgiisu waa isla isaga, masiiru dilli shayi milahu ayaa waxay noqonaysaa awalu waqti alcasr. Casirka waqtigiisa awalkiisu waa meesha duhurku uu ku dhammaaday, shayga iyo hooskiisu inay isla ekaadaan. Uma alcasru, casirkiibaa ku xiga, waqtigiisa awalkiisuna waa masiiru dilli shayi milahu, shayga hooskiisii inuu noqdo isagoo kale. Wa aakhiru waqtihi, waqtigiisa aakhirkiisu ghuruubu shamsi, qoraxdii dhicideedii weeyaan. Ilaa qoraxdu ay ka dhacdo waa waqtigii salaada casir. Uma almaqribu, kadib waxaa ku xiga casirka maqribkii, salaadii maqrib ayaa ku xigta. Iyada waqtigeeduna wuxuu ka bilaabanayaa waqtigii casirku uu ku dhammaaday, oo qorax dhicii ayaa maqribka waqtigiisu ka bilaabanaya. Wa aakhiru waqtihi, maqribka waqtigiisa aakhirkiisu ghuruubu shafaqi, cilalowgii ama midabkii dhiciddiisii weeyaan, al axmari ee gaduudnaa, midabkii gaduudnaa ama casaa inuu dhaco, cirgaduudda qorax dhaca ka dambaysa inay dhacdo, ay dhammaato ayuu ku egyahay waqtiga salaada maqrib. Uma almaqribu, waxaa ku xiga salaadii maqrib. Wa aakhiru waqtihi, waqtigiisa aakhirkiisu ghuruubu shafaqi, midabkii dhicidiisii ama dhammaashihiisii weeyaan, al axmari ee gaduudnaa ama casaa. Uma alcishaau, kadib waxaa ku xiga cishihii, salaadii cishaha ayaa ku xigta maqribka. Cishaha waqtigiisa awalkiisuna waa waqtigii maqrib uu ku dhammaaday. Ashafaqu alaxmar haddii uu dhaco, cirgaduudu haddii ay dhammaato, ayaa cishuhu soo galaya. Uma alcishaau, cishihii baa ku xiga, waqtigiisuna awalkiisu waa ghuruubu shafaqi alaxmar. Wa aakhiru waqtihi, waqtigiisa aakhirkiisu tuluucu lfajri, fajarkii dhalashadiisii weeyaan, alsaadiqi, fajarkii runlowga ahaa. Salaada cishuu cirgaduudu markay dhammaatay ayay soo gashay. Waxaa waqtiga cishuhu uu jirayaa ilaa salaada subax laga gaarayo oo fajarka saadiqa uu ka dhalanayo, fajarka labaad. Fajarkii runlowga ahaa waxaa loo yidhi fajar waa waa ama iftiinka soo baxa xilliga salaada subax la tukado. Laba iftiin baa marka jira. Mid marka uu soo baxo cirka ayuu kor u aadaa, kabacdiina uu dhammaadaa, mugdi ayaa ka dambeeya. Dadka qaar baa ku qaldama. Sidaa ayaa waxaa loogu bixiyey kaa alfajru alkaadib. Muddo marka la joogo, nus saac ama wax la mid ah, ayaa waxaa soo baxa iftiin kale. Iftiinkaasi dhinacyada ayuu u faafaa, wuuna soo bataa. Iftiinkaasina wuu soo siyaadaya ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Kaas ayaa waxaa la yidhaahdaa alfajru asaadiq ama alfajru athaani, waana midka axkaamtu ay ku xihan tahay oo salaaddii cishu ay ku dhammaanayso, salaaddii subaxna ay ku soo gelayso, qofkii soomanaana afhaysiga uu ka bilaabayo. Uma alcishaau, cishihii baa ku xiga maqribkii. Wa aakhiru waqtihi, cishaha waqtigiisa aakhirkiisu tuluucu lfajri, fajarkii dhalashadiisii weeyaan, waagii soo dilaacidiisii ama dhalashadiisii, alsaadiqi, fajarkii runlowga ahaa. Uma asubxu, kadibna waxaa ku xiga subxi, salaadii subax ayaa ku xigta cishihii haddii uu dhammaaday. Wa aakhiru waqtihi, waqtiga subaxa aakhirkiisu tuluucu shamsi, qoraxdii soo bixideedii weeyaan. Salaada subax waqtigeedu wuxuu ka bilowdaa waqtigii cishuhu uu ku dhammaaday oo ah tuluucu lfajri asaadiq, fajarkii runlowga ahaa dhalashadiisii. Wuxuuna ku dhammaadaa waqtiga salaada subax qoraxda soo bixideeda. Qoraxdu mar haddii madaxa ay soo bixiso, waqtigii salaada subax wuu dhammaaday. Shanta salaadood markaa waqtiyadaas ayay kala leeyihiin. Salaad walba waqtigeeda awalkiisa ilaa aakhirkiisa adaa weeyaan, adaa ayaa la yidhaha. Salaad walba waqtigii loogu talagalay gudihiisa haddii lagu tukado salaada waxaa la yidhaha waa adaa, tukashadaa la tukaday waa adaa. Haddii waqtigaa ay dhaafto oo waqti ka dambeeya la tukanayana waa qadaa, waa la qallaynaya.
Adduhru, salaadii duhur wey midda koowaad. Wa awalu waqtihi, waqtiga duhurka awalkiisu, zawaalu shamsi, waa qoraxda suulideeda. Wa aakhiruhu, waqtiga duhur aakhirkiisuna, masiiru dilli shayi, waa shayga hooskiisa noqoshadiisa, midlahu, isagoo kale uu noqdo ama uu ahaado. Uma alcasru, kadibna casirkiibaa ku xiga, waqtigiisa awalkiisuna waa masiiru dilli shayi midlahu, intaa duhurka u dambaysay. Wa aakhiru waqtihi, waqtigiisa aakhirkiisu, guruubu shamsi, qoraxdii dhiciddeedii weeyaan. Uma almaqribu, kabacdi maqribkiibaa ku xiga, waqtigiisa awalkiisuna waa quruubu shamsi. Wa aakhiru waqtihi, waqtigiisa aakhirkiisuna, quruubu shafaqi alaxmar, cilalowga ama midabkii casaa ee gaduudnaa dhiciddiisii weeyaan. Uma alcishaau, kadibna cishii baa ku xiga, waqtigiisa awalkiisuna waa quruubu shafaqi alaxmar. Wa aakhiru waqtihi, waqtigiisa aakhirkiisu, tuluucu lfajri asaadiq, fajarkii runlowgaha dhalashadiisii weeyaan. Uma asubxu, kadibna waxaa ku xiga salaadii subax, subxi baa ku xiga, waqtigiisa awalkiisuna waa tuluucu lfajri asaadiq. Wa aakhiru waqtihi, waqtigiisa aakhirkiisu, tuluucu shamsi, qoraxdii soo bixideedii ama dhalashadeedii weeyaan. Wa takuunu salaatu, salaadu waxay noqotaa adaa'an, adaa ayay noqotaa, bificli rakcatin, ragco samaynteed bay ku noqotaa, minhaa, oo salaadii ka mid a, fil waqti, waqtiga gudihiisa in lagu sameeyo. Salaad walba waqtiga loo xadiday iyadii oo dhan in lagu tukado waqtiga gudaheeda ayaa waajib ah. Salaada qayb ka mida qofku waqtigaas inuu kadib mariyo, ama ragco ha noqoto ama ha ka yaraato, assalaamu calaykumta marka uu leeyahay haddii uu waqtiga ka saaro camdan uuga saaray, uu ku dambaabaya, lama ogola. Salaada oo dhan waa inuu ku tukado waqtiga gudihiisa. Laakiin hadday dhacdo oo qofkii salaadii qayb ka mida uu waqtigii ka saaro, haddii hal ragco oo dhammaystiran waqtiga gudihiisa uu ku tukaday, salaadaasi adaa ayay noqonaysaa. Hal ragco oo dhammaystiran haddii waqtiga gudihiisa uu ku tukaday waa adaa. Ka badan hadduu ku tukadana min baabin awlaa waa adaa. Laakiin ragco ka yar haddii waqtigii uu ka haleelay oo markii salaadii uu xirto, qiraa'adii uu aqriyay, uu rukuucay, sujuuddii isagoo ku jira haddii waqtigu uu baxay oo labadii sujuudood weli aan dhammaystirin, salaadiisu qadaa ayay noqotay. Salaadii oo dhanba haddii waqtiga ay ka baxsan tahana waa qadaa, qalla ayay noqotay. Wa takuunu salaatu, salaadu waxay ahaanaysaa adaa'an, adaa ayay noqonaysaa, bificli rakcatin minhaa, ragco ka mida salaadii samaynteeda ayay adaa ku noqonaysaa, fil waqti, waqtiga gudihiisa lagu sameeyo. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, aladaanu, adin baa la sunneeyaa. Wa waqtuhu, adinka waqtigiisu, bacda dukhuuli waqti salaa, salaada waqtigeeda soo gelidiisii kadib weeyaan. Salaada waqtigeedii marka uu soo galo kadib ayaa waqti u ah adinkii, oo salaada waqtigeedii aan soo gelin in la adima u ansixi mayso adinkii salaadaas, ilaa adaana alfajri, adaanka salaada subax ma ahane. Fajirka adinkiisu qabla alwaqti waa la adimi karaa. Sida macruufkaa salaada subax laba adin bay leedahay: adin hore oo waqtiga ka horeeya iyo adin dambe oo waqtiga lagu adimo, tuluucu lfajri saadiq isaga loo fiiriyo. Adinka hore waa lagu kaaftoomi karaa. Adinka hore haddii lagu kaaftoomo way ku filan tahay, sidaas ayaa loo soo reebay. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, aladaanu, adin baa la sunneeyaa. Wa waqtuhu, adinka waqtigiisu, bacda dukhuuli waqti salaati, salaada waqtigeeda soo gelidiisa kadib weeyaan, ilaa adaana alfajri, adinkii fajarka maahane, adinkii subaxa maahane, oo isaga waa la ogol yahay in lagu kaaftoomo midka ka horeeya waqtiga salaada subax. Wa tusanu, waxaa la sunneeyaa, aliqaamatu, aqimid ayaa la sunneeyaa, salaadii in la aqimo. Wa waqtuhaa, aqimidda waqtigeedu, cinda alqiyaami lisalaati, cinda alqiyaami, u istaagidda agteeda weeyaan, lisalaati, salaadii loo istaagayo, salaaddii marka la tukanayo, markii la tukanayo loo istaagayo ayaa loo aqimaya. Wa tusanu, waxaa la sunneeya, aliqaamatu, aqimid. Wa waqtuhaa, waqtigeeduna, cinda alqiyaami, u istaagidda agteeda weeyaan, lisalaati, salaada loo istaago.
Wa shartu lmu'adini, qofka addimaya shardigiisu wuxuu yahay, waalmuqiimi, kan aqimaya shardigiisu, alislaamu, muslimnimo, qofku inuu muslim yahay. Gaal adinku ka ansixi maayo, aqinna ka ansixi maayo. Watamyiizu, tamyiiz waa in caruurkii mumayis uu yahay ugu yaraan. Tamyiiskana waan soo marnayo, waa caruurku inuu gaaro heer uu keligii wax cuni karo, keligii wax cabi karo, keligii u astajoo karo. Caruur aan tamyiis gaarin marka adinku ka ansixi maayo. Wadukuuratu, rag ahaansho, lab inuu yahay qofka addimaya oo aqimaya. Ilaa waxaa laga soo reebaa sida hoosku ugu qoran, haddii adinka iyo aqinka loo samaynayo dumar oo keli ah, dumar baa meel ku tukanaya inay isku jamaacaystaan raba, iyaga in ay aqintaan oo keliya ayaa sunna. Haddii ay addimaanna dhib ma laha, laakiin adinkoodaas iyaga u gaarkaa iyo aqinka iyaga u gaarkaa addukuura looma shardiyo. Inuu nin u addimo ama nin u aqimo shardi ma aha, ee mid ka midii haddii ay samayso oo ay u aqinto amaba ay addinto, wuu ka ansaxaya. Wa takuunu salaatu, salaadu waxay noqotaa adaa'an, adaa bay noqotaa, bificli rakcati minhaa, ragco ka mida samaynteeda bay ku noqotaa, filwaqti, waqtiga gudihiisa lagu sameeyo. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, alaadaanu, adin baa la sunneeyaa. Wa waqtuhu, adinka waqtigiisu wuxuu yahay bacda dukhuuli waqti salaa, salaada waqtigeeda soo gelidiisa kadib, ilaa aadaana alfajri, fajarka adinkiisa maahane. Wa tusanu liqaamatu, aqimid baa la sunneeyaa. Wa waqtuhaa, waqtigeeduna cinda alqiyaami, istaagidda agteeda weeyaan, lisalaati, salaada loo istaago. Wa shardu lmu'adini, qofka addimaya shardigiisu wuxuu yahay, walmuqiimi, iyo midka aqimaya shardigiisu, alislaamu, muslim noqosho, watamyiizu, iyo tamyiiz, wax kala soocid inuu caruurku gaaro, wadukuuratu, iyo lab ahaansho ama rag ahaansho. Alfaslu athaani, fasalka labaad, arkaanu salaati, salaadii arkaanteedii weeyaan, wa abcaaduhaa, iyo bacdiyadeeda, wa hay-aatuhaa, iyo hay-ooyinkeeda. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa sifatu salaa, sifatu salaa, yani qaabka salaada loo tukado. Salaada qofku marka uu xirto laga bilaabo ilaa marka uu ka baxo waxa uu samaynayo weeyaan. Waxyaalaha uu samaynayaana saddex bay u qaybsamaan: arkaan iyo abcaad iyo hay-aad. Arkaantu marka waa waajibaadki, waajib weeyaan. Mid ka mid a haddii uu ka tago salaadu ka ansixi mayso, waa inuu la yimaado. Abcaada iyo hay-aadku labaduba waa sunno, abcaaduna waa sunno, hay-aadkuna waa sunno, waajib ma aha. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, abcaadu waa sunnooyin mu'akad ah, sunno mu'akad ah weeyaan, oo qofku haddii uu ka tago la doonayo oo sunno ay tahay sujuudu sahwi inuu ku kabo. Abcaadu salaa mid ka mida qofku hadduu ka tago sujuudu sahwi ayaa lagu kabaa. Hay-aadku waa sunnooyin aan mu'akad ahayn oo mid ka mida qofku hadduu ka tago sujuudu sahwi lagu kabi maayo. Intaas ayay ku kala duwan yihiin. Alfaslu athaani, fasalka labaad, arkaanu salaati, salaadii arkaanteedii weeyaan, wa abcaaduhaa, iyo bacdiyadeedii, wa hay-aatuhaa, iyo hay-ayunkeedii. Arkaanuhaa, salaada arkaanteedu, 14, 14 weeyaan. Khamsatun, shan ka mid ah arkaanta 14-ka, qowliyatun, waa mid qowlka ama hadalka, kuwa lagu hadlay, wax lagu hadlayo weeyaan shan ka mid ah. Wa hamaaniyatun, sideedna, ficliyatun, mid ficilka loo nisbeeyo weeyaan oo waa fal la samaynayo. Wa waaxidun, midna qalbiyun, mid qalbiga loo nisbeeyo weeyaan oo qalbiga laga samaynayo. 14-kii rukni saddexdaas bay u qaybsamaan. Qayb waa lagu hadlayaa, qaybna xubnaha kalaa laga samaynaya, midna qalbigaa laga samaynaya. Wahiya, waxay tahay arkaanta 14-ka ee saddexdaa u qaybsamaysaa, anniyatu, niyadii. Salaadii qofku inuu niyeysto, niyo la'aan salaadu ka ansixi mayso. Waa inuu niyeysto salaada uu tukanayo waxay tahay. Salaaddu haddii ay farad tahay, waa shantii salaadood mid ka mid eh, inuu salaad farad ah oo duhur ah uu tukanayo waa inuu niyeysto, ama salaad farad ah oo cisho ah inuu tukanayo.
Ama salaad farada oo maqriba inuu tukanayo inuu niyeysto ayaa laga doonaya. Anniyatu niyadii weeyaan, waa rukniga koowaad, waana rukniga keliya ee qalbiga ah. Niyada qalbiga ayaa maxalkeeda ah, maxalkeedu waa qalbiga, rukni qalbiya weeyaan. Wa waaxidun qalbiyun, niyada ayaa loola jeedaa. Marka anniyatu niyadii weeyaan, wa takbiiratu lixraami iyo takbiirtii xirashada salaada lagu xiranayo waa rukniga labaad. Qofku Allaahu akbar inuu yidhaahdo salaada marka uu xiranayo waa waajib, waa rukni, waana rukni qowli ah oo qofku uu ku hadlayo Allaahu akbar inuu yidhaahdo. Waalqiyaamu iyo istaagid ayaa ka mida arkaantii oo farad ah. Calalqaadiri midkii awooday dushiisa xaal uu saaran yahay oo waajib uu ku yahay, filfardi faradkii gudihiisa uu waajib yahay. In uu taagan yahay qofku oo uu istaago waa waajib. Waajibkaana wuxuu saaran yahay qofkii awooda. Qofkii aan istaagi karin ee cuuryaana ama xanuunsan waajib kuma aha. Wuxuu waajib yahay sidoo kale istaagu salaadu markay farad tahay, waajib markay tahay shantii salaadood. Salaad kale qofku hadduu tukanayo ee sunna ah fadhiga wuu isaga tukan karaa isagoo awooda. Waalqiyaamu iyo istaagid cala alqaadiri kii awooday mid ku waajiba xaaluu yahay filfardi faradkii gudihiisa waajiba. Wa qiraa'atu alfaatixati iyo faatixadii aqrinteedii kullihaa dhammaanteed la aqriyo. Faatixadii qofku inuu aqriyo waa rukniga labaad ee qowliga ah ee qofku uu ku hadlayo, uu ku dhawaaqayo. Faatixadii marka waa inuu aqriyo kullihaa, faatixadii oo dhan waa inuu aqriyo. Faatixada aayaadka ay ka kooban tahay aayad ka mida waa inuusan ka tegin. Bismillaahi ay ka bilaabataa, waladaaliina way ku dhammaataa. Xuruufteeda xaraf ka mida waa inuusan ka tegin, shidadkeeda mid ka mida waa inuusan ka tegin. Faatixadii oo dhammaystiran waa in uu aqriyo. Marka uu aqrinayana aqris waxaa la yidhaahdaa carabka. Waa naga dhin faatixada aqrinteedu waa qowli, waa dhawaq in la helo. Qalbiga hadduu ka aqriyo isagoo afka isku haya ma uusan aqrin, salaaduna ka ansixi mayso. Dad badan baana ku qaldamoo niyadda ka aqriyo faatixada. Qofka afkiisu waa inuu dhaqdhaqaaqo. Xuruufta lagu dhawaaqaya makhaarij bay leedahay, xaraf walbaa makhraj uu ka soo baxo ayuu leeyahay, waa inuu makhrajkiisii ka soo saaro oo dhawaq qof sameeye uu noqdo. Wa qiraa'atu alfaatixati iyo faatixadii akhrinteedii kullihaa kulligeed la aqriyo. Warukuucu iyo rukuuc. Rukuucduna waxay ku imaanaysaa bian yanxaniya inuu foorarsado, bixaysu heer inuu foorarsado tanaalu ay gaarayso raaxataahu labadiisa calacalood rukbatayhi labadiisa jilbood ay gaarayaan. Qofku inuu rukuuco, rukuucdu marka waa inuu foorarsado. Foorarsiga inta ugu yar ee waajibkaa waa qofka gacmihiisu inay jilbihiisa gaari karaan, jilbihiisa iyagoo caadi u taagan uusan soo qalloocin gacmihiisu inay gaari karaan. Intaas baa waajibka ugu yar. Sida ugu kaamilsan ee sunnada ahna way noo imaan doontaa. Hadda waxaa laga hadlaya waa arkaanta. Warukuucu iyo rukuuc bian yanxaniya waa inuu foorarsado, bixaysu heer uu foorarsado tanaalu raaxataahu labadiisa calacalood ay gaarayaan rukbatayhi labadiisa jilbood. Walictidaalu iyo ekaasho bian yacuuda waa inuu laabto qofku ilaa xaalihi xaalkiisii uu u laabto qabla rukuuci xaalkaasi oo ahaa rukuucda ka hor. Intuusan rukuucin sidii uu ahay u taagnaa qofku inuu u soo laabto ayaa ictidaal la yidhaahdaa. Qofku marka hore faatixada uu aqrinayay ama suuraddaba uu aqrinay wuu taagnaa, wuu rukuuc buu aaday, marka uu soo laabanayo meeshii hore uu jooga ayuu ku soo laabanaya. Haddii uu fadhiyey isagoo fadhiya ayuu aqriyay faatixadii oo fadhigaas baa qiyaamkii booskiisa u ahaa. Marka uu soo laabanayo fadhigiisii ayuu u soo laabanaya meeshii uu faatixada ku aqrinayo. Walictidaalu iyo ekaasho bian yacuuda waa inuu laabto qofku ilaa xaalihi xaalkiisii uu u laabto qabla rukuuci rukuuc hortii ahaa, xaalkii rukuucda ka horreeyey ee rukuuc xaalkii rukuucda ka horreeyey. Wasujuudu iyo sujuud maratayn laba jeer uu sujuudo. Wasujuudu iyo sujuud maratayni laba jeer la sujuudo. Bian yubaashira sujuuduna waxay ku imaanaysaa bian yubaashira inuu taabto Bibacdi jabhatihi, foolkiisa qaar ka mida, musallaahu, meesha uu ku tukanayo inuu ku taabto. Foolkiisaas, wejigiisaa hore qayb ka mida waa inuu taabsiiyo meesha uu ku tukanayo ee dhulka. Bian yubaashira, waa inuu taabsiiyo, bibacdi jabhatihi, wejigiisa ama foolkiisa qayb ka mid ah, musallaahu, meesha uu ku tukanayo inuu taabsiiyo, maca wadci jus-in, iyadoo taa ay la jirto qayb dhigiddeed, qaybtaasoo min rukbatayhi, labadiisa jilbood ka mid ah, wa baatini kafayhi, labadiisa calaacalood calooshooda ka mid ah, wa asaabici qadamayhi, labadiisa gomadood farahooda ka mid ah. Sujuudu foolka in la dhigo oo keliya maaha, waxaa kaloo soo gelaya jilbihii inuu dhulka dhigo, labadaa gacmood inuu dhulka dhigo, labada calacalood, faraha lugaha inuu dhigo dhulka. Marka intaas la sheegay, toddobada xubnood ee la sheegay, wejiga iyo labada gacmood iyo labada jilbood iyo faraha labada lugood, qayb ka mida waa inuu mid walba dhigo. Wejiga oo dhan dhulku maba wada qaban kara laga yaabo, qayb unbaa taabanaysa. Gacmahana ugu yaraan qayb ka midii waa in dhulka uu qabadsiiyo, gacmaha calacalaha calooshooda. Jilbahana sidoo kale waa inuu qabadsiiyo dhulka qayb ka mida ugu yaraan. Faraha lugahana qayb ka mida, walow hal farba Allaha ka dhigay, waa inuu dhulka qabadsiiyo. Weliba baatinkooda ayuu qabadsiinaya, oo qofku markuu sujuudayo lugaha farahooda waa inuu sidaa u dhigo oo meesha cad uu dhulka dhigo. Hadduu sidaas u dhigo ama korba uu isaga sido, sujuudu ka ansixi mayso. Wasujuudu, iyo sujuudid, maratayni, laba jeer la sujuudo. Bian yubaashira, waa inuu taabsiiyo, bibacdi jabhatihi, foolkiisa qaarkii, musallaahu, meesha uu ku tukanayo uu taabsiiyo, maca wadci jus-in min rukbatayhi, iyadoo ay la jirto dhigidda qayb ka mida labadiisa jilbood, wa baatini kafayhi, iyo labadiisa calaacalood calooshooda, wa asaabici qadamayhi, labadiisa gomadood farahooda calooshooda u dhigo. Waljuluusu, iyo fadhiisasho, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda la fadhiisto. Laba jeer baa la sujuuday, labada jeer inta u dhaxaysa qofku waa inuu fadhiisto. Fadhigaasi waa rukni, waa waajib. Watuma'niinatu, xasilid, fil afcaali, afcaasha lagu xasilo. Qofku marka uu rukuuco, isla marka madaxa uu geliyo hadduu ka soo laabto kama aysan ansixin. Waa inuu ku xasilo ugu yaraan subxaana Allah intii uu dhihi karo, waa inuu ku xasilo uu ku jiro rukuucda. Sidoo kale ictidaalka qofku waa inuu ku xasilo, sujuudda labada sujuudood waa inuu ku xasilo, aljuluus bayna sajdatayn waa inuu ku xasilo, inuu ku nagaado, yacni qofka jirkiisa in xaraka uusan ku jirin ee sukuun la helo. Watuma'niinatu, xasilid, fil afcaali, ficilada lagu xasilo. Walqucuudu, iyo fadhigii, al akhiiru dambeeye, fadhiga u dambeeya ee lagu ataxiyaado waa rukni ka mid ah arkaanta salaada. Watashahudu, ataxiyaadkii, al akhiiru ee dambeeyey. Ataxiyaadku waa rukni qowli ah, wax la aqrinayo weeyaan. Ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu ayibaat, sidaa ayuu qofku u aqrinaya. Marka hadalkaa lagu dhawaaqayo ayaa rukni ah, in la aqriyo ayaa waajib. Watashahudu, ataxiyaadkii, al akhiiru dambeeyey. Wasalaatu cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, iyo nabiga in lagu saliyo, bacdahu, bacda atashahud alakhiir, ataxiyaadka u dambeeya kadib in lagu saliyo. Markuu tashahudkii dhammeeyo oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah ama wa anna muxamadan cabduhu warasuuluh markuu geeyo ayuu nabiga ku salinaya sala allahu calayh wasalam. Asalaatu cala nabiyi, nabiga in lagu saliyo sala allahu calayh wasalam, bacdahu, bacda tashahud alakhiir, ataxiyaadka u dambeeyey kadib. Salligaasna waa rukni qowli ah, rukni qowli oo lagu dhawaaqayo weeyaan. Wasalaamu, iyo salaamtii, assalaamu calaykum ugu yaraan inuu yidhaahdo ama uu dhammaystiro yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, hal mar inuu yidhaahdo ayaana rukni ah oo waajib ah. Marka labaad way noo imaan doontaa, waa sunna. Watartiibu, iyo kala hormarin, bayna alafcaali, ficiladii la kala hormariyo oo sidaa loo soo sheegay loo kala hormariyo. Afcaasha waxaa u horeeya qiyaamka, rukuucdii baa ku xigta, ictidaalkii baa ku xiga, sujuuddii koowaad, aljuluus bayna sajdatayn, sujuuddii labaad, saasay u kala horeeya. Sidaas marka inuu u kala hormariyo rukni weeyaan.
14-ka waxaa nidhi saddex bay u qaybsamaano. Mid waa qalbi oo waa niyada, waa naga sheegnay. Shanna waa qowli, waa takbiiratu lixraam iyo qiraa'atu alfaatixa iyo atashahud alakhiir iyo asalaatu cala anabiy sala allahu calayh wasalam bacdahu iyo assalaamu. Shantaasi waa qowli. Inta soo hartay ee sideedda ahna waa ficli: alqiyaamu iyo alrukuucu iyo alictidaalu waasujuudu waljuluusu bayna asajdatayni waltuma'niinatu walqucuudu alakhiiru waltartiibu. Intaasi ficil weya. Arkaanuhaa, salaada arkaanteedu, 14 weeyaan. Khamsatun, shan, qowliyatun, waa mid qowlka loo nisbeeyey, hadal loo nisbeeyey iyo dhawaq. Wa hamaaniyatun, sideed, ficliyatun, mid ficil loo nisbeeye weeyaan. Wa waaxidun, midna qalbiyun, qalbiga mid loo nisbeeye weeyaan. Wahiya, waxay tahay 14-kaas: anniyatu, niyada, wa takbiiratu lixraami, takbiirtii xirashada, waalqiyaamu, istaagid, cala alqaadiri, kii awooday xaaluu farad ku yahay, filfardi, salaadii waajibka ahayd gudaheedana uu waajib yahay, wa qiraa'atu alfaatixati, iyo faatixadii akhrinteedii, kullihaa, kulligeed la akhriyo, waarukuucu, iyo rukuucid, bian yanxaniya, rukuucduna waxay ku ahaanaysaa qofku inuu foorarsado, bixaysu, heer inuu foorarsado, tanaalu raaxataahu, labadiisa calaacalood ay gaarayaan, rukbatayhi, labadiisa jilbood. Walictidaalu, ekaasho, inuu ka soo ekaado, ka soo kaco rukuucdii, bian yacuuda, wuxuuna ku imaanayaa qofku inuu u laabto, ilaa xaalihi, xaalkiisii, qabla rukuuci, rukuuc ka hor ahaa. Wasujuudu maratayni, in la sujuudo laba mar, bian yubaashira, sujuuduna waxay ku imaanaysaa qofku inuu taabsiiyo, bibacdi jabhatihi, foolkiisa qayb ka mida, musallaahu, meesha uu ku tukanayo, maca wadci jus-in, iyadoo taa ay la jirto qayb dhigiddeed, min rukbatayhi, qaybtaasoo labadiisa jilbood ka mida, wa baatini kafayhi, labadiisa calacalood calooshooda ka mida, wa asaabici qadamayhi, labadiisa gomadood farahooda calooshooda ka mida. Waljuluusu, iyo fadhiisasho, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda la fadhiisto. Watuma'niinatu, iyo xasilid, fil afcaali, ficiladii lagu xasilo. Waalqucuudu, fadhigii, alakhiiru, dambeeyey. Watashahudu, ataxiyaadkii, alakhiiru, dambeeyey. Wasalaatu cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga in lagu saliyo, bacdahu, tashahudka u dambeeya kadib. Wasalaamu, iyo salaamtii. Watartiibu, kala hormarin, bayna alafcaali, ficiladii la kala hormariyo. Wa abcaaduhaa, salaada bacdiyadeedu, sittatun, lix weeyaan. Wahiya, lixdaasu waxay tahay: altashahud alawalu, ataxiyaadka horeeya, ataxiyaadka koowaad, sunno weeyaan, oo laba ragco qofku markuu tukado uu la yimaado oo uu aqriyo. Wasalaatu cala alnabiyi, nabiga in lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalam, bacdahu, tashahudka koowaad kadib. Waalqucuudu, fariisasho, lahumaa, labada loo fariisto. Tashahudka akhrintiisa iyo salliga akhrintiisa qofku inuu u fadhiyo iyaduna waa bacdi kale. Waalqunuud, iyo qunuudkii, fi subxi, salaadii subax gudaheeda la qunuudo. Waalwitri, iyo witrkii gudihiisa la qunuudo. Waasalaatu cala nabiy, nabigoo lagu saliyo, sala allahu calayh wasalam, bacdahu, qunuudka kadib lagu saliyo. Waalqiyaamu, istaagid, lahumaa, qunuudkii iyo salligii loo istaago, qofku uu taagnaado. Intaasina waa abcaad. Lixdaas bacdi ayay salaadu leedahay. Haddaad u fiirsatana, lixdaa la sheegay ataxiyaadka koowaad iyo qunuudka ay u laabanayaan. Ataxiyaadka koowaad isaga akhrintiisa, salliga ka dambeeya, fadhiga loo fadhiisanayo. Qunuudka isaga akhrintiisa, salliga ka dambeeya, istaagga loo istaagayo. Labadaasi u laabtay. Wa abcaaduhaa, salaada bacdiyadeedu, sittatun, lix weeyaan. Wahiya, lixdaasu waxay tahay: altashahud alawalu, ataxiyaadka koowaad. Tashahudku waa waxa la akhrinayo, ataxiyaatu almubaaraka la akhrinayo. Altashahud alawalu, ataxiyaadka koowaad. Wasalaatu cala nabiy, nabigoo lagu saliyo, sala allahu calayh wasalam, bacdahu, ataxiyaadka koowaad kadib. Waalqucuudu, fadhiisasho, lahumaa, labada loo fadhiisto. Waalqunuutu, qunuudkiibaa bacdi ah, fi subxi, salaadii subax gudaheeda la qunuudo. Waalwitri, witrkii gudihiisa la qunuudo. Salaad kastoo subax ragcadeeda labaad marka rukuucda laga soo kaco in la qunuudo, qunuudka raatibka ayaa la yidhaahdaa. Witirkuna waa witirka Ramadaan marka la joogo nuskiisa dambe ayay sunno tahay in la qunuudo. Marka Ramadaan la joogo nuskiisa dambe, barka dambe, Ayay sunno tahay in la qunuudo, midkaasaa loola jeedaa. Qunuudkana madaahibta culummadu way ku kala duwan yihiin, waana masale fiqhi ah, saxaabada qaarkeedna ka sugan. Marka dadku masaa-isha qaar baa laga yaabaa oo sahlan oo aan dhib badnayn in iyagu isku adkeeyaan oo laga yaabo inay isku cadowteeyaan, laakiin ma gaarsiisna heerka. Masale culummadii a'immatulmuslimiin ay ku kala ra'yi duwanaayo weeyaan. Innagu marka haddii lagu kala ra'yi duwanaado, waa inaan marno dariiqii culummadii muslimiintu ay mareen. Waalqunuutu, in la qunuudo, fi subxi, salaada subax gudaheeda, waalwitri, iyo witrkii gudihiisa. Waasalaatu cala alnabiyi, nabiga in lagu saliyo sala allahu calayh wasalam, bacdahu, qunuudka kadib. Waalqiyaamu, in la istaago, lahumaa, qunuudka iyo salliga ka dambeeya in loo istaago oo istaag lagula yimaado. Lixdaasi waa abcaadii salaada. Abcaadana waa annaga soo sheegnayo, waa sunnooyin mu'akad ah oo qofku mid ka mid a hadduu ka tago ay sunno tahay sujuudu sahwi inuu ku kabo. Wa hay-aatuhaa, salaada hay-aadkeedu, kahiiratun, mid badan weeyaan. Salaada hay-aadkeedu way fara badan yihiin, yacni sunnooyinkeedu way aad bay u fara badan yihiin. Waxaa culammada qaar ay gaarsiiyeen labada ragco qofku uu tukanayo 600 oo sunno inay leeyihiin, 600 oo sunno inay leeyihiin. Aad bay marka u fara badan yihiin, laakiin qayb ka mid unbaa la sheegi doonaa. Wa hay-aatuhaa, salaada hay-aadkeedu, kahiiratu, mid badan weeyaan. Minhaa waxaa ka mid a rafculyadayni, labada gacmood oo kor loo qaado, maca ibtidaa'i takbiirati alixraam, takbiirtii xirashada bilowgeedii kor loola qaado, wa cinda arukuuci, rukuucidda agteeda kor loo qaado, walictidaali, soo ekaashaha agteeda kor loo qaado, waalqiyaami, istaagga agtiisa kor loo qaado, min atashahudi alawal, tashahudka koowaad laga soo kacayo fadhigiisa. Wa wadculyadayni, labadii gacmood in la saaro, taxta sadri, xabadka hoostiisa, maca qabdi lyusraa, wadcigaas isagoo la jira gacantii bidix qabashadeeda, bikafi lyumnaa, gacanta midig calaacasheeda lagu qabto. Qofku labada gacmood in uu saaro xabadka hoostiisa, caloosha xudunta ka kor inuu saaro, xudunta ka kor inuu saaro, isagoo gacanta bidix ku qabanaya gacanta midig. Gacanta bidix ayaa hooseysa, iyada ayaa la qabanaya, midda midig calaacasheeda ayuuna ku qabanaya, sidaas uu qabanaya. Haddii uu kor saarana dhib ma laha, laakiin waxaa dhammaystiran inuu ku qabto. Wa wadculyadayni, labadii gacmood oo la dhigo ama la saaro, taxta sadri, xabadka hoostiisa, xudunta ka kor, maca qabdi lyusraa, iyadoo ay la jirto tii bidix in lagu qabanayo, in la qabanayo, bikafi lyumnaa, gacanta midig calaacasheeda lagu qabanayo. Wanadaru, in la fiiriyo, ilaa mowdici sujuudi, makaanka sujuuda, meesha lagu sujuudayo, fii jamiici salaati, salaada oo dhan gudaheeda, inta aad salaada ku jirto oo dhan meesha aad ku sujuudayso inaad fiiriso. Wa qiraa'atu ducaa'i alistiftaax, ducadii furfurashada aqrinteedii, caqiba takbiirati alixraam, takbiirtii xirashada ciribteeda ama wax yar kadib qofku inuu la yimaado uu aqriyo. Marka Allahu akbar uu yidhaahdo, ducadii lagu furfuranayo inuu aqriyo. Ducooyin badan baana ku soo arooray, si gaarana Shaafici wuxuu u sheegay wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati, ducadaas inuu aqriyo qofka. Wa qiraa'atu ducaa'i listiftaaxi, ducadii furfurashada in la aqriyo, caqiba takbiirati alixraam, takbiirtii xirashada gadaasheeda. Watacawudu, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim in la yidhaahdo, in la cawdi bilaysto, siran, si hoose loo cawdi bilaysto, qabla qiraa'ati alfaatixa, faatixada aqrinteeda ka hor, fii kulli rakcatin, ragco kasta gudaheeda in la tacawudo, acuudu billaahi la aqriyo. Marka si hoose ayuu qofku u aqrinayo, la jahri maayo. Faatixadii intuusan bilaabin, istiftaaxiina uu soo aqriyey ayuu la imaanaya. Ragco walbana way leedahay tacawudka. Watacawudu acuudu billaahi min ashaytaan arajiim in la yidhaahdo, siran, si hoose in loo yidhaahdo, qabla qiraa'ati alfaatixa, faatixada aqrinteeda ka hor in la yidhaahdo, fii kulli rakcatin, ragco kasta gudaheedna la yidhaahdo, la aqriyo. Wata'miinu, aamiinsi, aamiin in la yidhaahdo, bacda faraaqi alfaatixa, faatixada dhammaashaheeda kadib, maca aljahri bihi, la jahrida iyadoo ay la jirto aamiinta lala jahrayo, fi ljahriyati, salaadii jaharka loo nisbeeyo gudaheeda.
Salaada lala jahrayana waa la sheegi doonaa, way noo imaanaysaa. Wata'miinu, aamiin in la yidhaah, bacda faraaqi alfaatixati, faatixada dhammaashaheeda kadib, maca aljahri bihi, la jahrid iyadoo ay la jirto, bihi ta'miinka lala jahrayo, filjahriyati, salaadii jahrka loo nisbeeyo gudaheeda. Wa hay-aatuhaa, salaada hay-ooyinkeedu, kahiiratun, mid badan weeyaan. Minhaa waxaa ka mid ah rafcu lyadayni, labadii gacmood oo kor loo qaado, maca ibtidaa'i takbiirati alixraam, takbiirtii xirashada bilowgeeda kor loola qaado. Allaahu akbar markuu leeyahay, takbiirta uu bilaabayaba inuu kor u soo qaado, Allaahu akbar inuu yidhaah. Maca ibtidaa'i takbiirati alixraam, takbiirtii xirashada bilowgeeda kor loola qaado. Wa cinda arukuuci, rukuucda agteeda kor loo qaado. Marka uu rukuucayo Allaahu akbar uu leeyahay, iyadana inuu kor u qaado. Walictidaali, ictidaalka agtiisana inuu kor u qaado. Marka uu ka soo kacayo rukuucda, gacmaha kor u qaadidoodana inuu soo bilaabo, samica allaahu liman xamida. Waalqiyaami, wa cinda alqiyaami, soo kicidda agteeda, min atashahudi alawali, ataxiyaadka koowaad laga soo kacayana inuu kor u qaado. Sida noo imaan doonta, markuu ka kacayo fadhiga gacmaha inuu cuskadaa sunna. Gacmaha marka uu cuskado, uu istaagayo, uu sii socdo, ayuu kor usii qaadaya. Markuu istaago, iyadoo marka gacmaha kor u qaadidooda ay u dhammaystiran yihiin ayuu istaagaya, markaasuu soo celinaya. Wa wadcu lyadayni, labadii gacmood in la saaro, taxta sadri, xabadka hoostiisa, maca qabdi lyusra, tii bidix qabashadeedu iyada ay la socoto, bikafi lyumna, midda midig calaa casheeda lagu qabto. Wanadaru, in la fiiriyo, ilaa mowdici sujuudi, meesha lagu sujuudayo, fii jamiici salaati, salaada dhammaanteed gudaheeda la fiiriyo. Wa qiraa'atu ducaa'i listiftaax, ducadii furfurashada aqrinteedii, caqiba takbiirati alixraam, takbiirta xirashada kadib in la aqriyo. Watacawudu, acuudu billaahi in la aqriyo, siran, si hoose loo aqriyo, qabla qiraa'ati alfaatixa, faatixada aqrinteeda ka hor, fii kulli ragcatin, ragco kasta gudaheeda la aqriyo lala yimaado. Wata'miinu, aamiin in la yidhaah, bacda faraaqi alfaatixa, faatixada dhammaashaheeda kadib, maca aljahri, iyadoo la jahrid kor codka in loogu qaado ay la jirto, bihi aamiinta codka kor loogu qaadayo, filjahriyati, salaadii jaharka loo nisbeeyey gudaheeda. Wa qiraa'atu suuratin, iyo suurada akhrinteed, bacda alfaatixati, faatixada kadib. Faatixada markuu dhammeeyo aamiin u yidhaah, faa inuu aqriyo suurad. Wa tadwiilu qiraa'ati alrakcati aluulaa, ragcada koowaad qiraa'adeeda in la dheereeyo. Wa tadwiilu qiraa'ati alrakcati aluulaa, ragcada koowaad aqriskeeda ama qiraa'adeeda in la dheereeyo, yacni suurad dheer qofku inuu ku aqriyo oo ay ka dheer tahay ragcada labaad qiraa'adeeda. Waljahru, in lala jahro codka in kor loogu qaado, bilqiraa'ati, qiraa'ada, fii rakcatay subxi, salaada subax labadeeda ragco in kor loogu qaado, waljumucati, jumcada labadeeda ragco, wa uulayi lmaqrib, salaada maqrib labadeeda hore, waalcishaa'i, salaada cishaha labadeeda hore in qiraa'ada kor loo qaado. Wa fil ciidayni, labada ciidoodna in kor loo qaado, labada salaadee ciidda in iyadana qiraa'ada kor loo qaado lala jahro. Walistisqaa'i, salaadii roobdoonta ama waraab dalabka in iyadana kor loo qaado qiraa'adii. Waalkhusuufi, dayax madoobaadka, bishu markay madoobaato salaada la tukado qiraa'adeedii in kor loo qaado. Waataraawiixi, taraawiixdii in kor loogu qaado qiraa'adii. Waalwitri, witirkii, bacdahaa, taraawiixda kadib xaaluu ahaaday, witirkaas taraawiixda ka dambeeya isna qiraa'adiisa in kor loo qaado lala jahro. Ama witirka kale qofku uu tukado ee salaada taraawiixda aan ku xirnayn ee sanadkoo dhanba qofku uu iska tukado, isaga lalama jahro qiraa'adiisa. Walisraaru, in la siriysto hoos loo aqriyo, fii gayri daalika, intaa wixii aan ahayn, intaa laguu sheegay ee qiraa'ada lala jahrayo wixii ka soo hara waa la siriyeysanayaa. Qiraa'adii waa la siriyeysanayaa, macnaheeduna ma aha qalbiga laga aqrinaya, ee waxaa loola jeedaa si hoose oo aan qaylo ahayn ayuu qofku u aqrinaya. Israarku waa in qofku isagu uu dareemayo inuu wax aqrinayo oo afkiisa uu dhaqdhaqaaqayo oo xaraf walba makhrajkiisa uu ka soo saarayo. Israarku waa midkaa. Jahriguna waa in dadka xoogaa kuu jira ay ku maqlayaan, Qofka kugu dhegan maahana, qofka ku xigay, ka kusii xiga iyo hadday ku maqlaan, jahri ayaa la yidhaahdaa. Waljahru in kor loo qaado bilqiraa'ati, qiraa'adii, fii rakcatay subxi, salaada subax labadeeda ragco gudahooda kor loo qaado, waljumcati iyo salaada jumcaha labadeeda ragco, wa uulayi lmaqrib, salaada maqrib labadeeda hore, walcishaa'i, cishaa labadiisa hore, intaasoo dhan qiraa'adii in kor loo qaado. Wa filciidayni, labada ciidood gudahoodana in kor loo qaado. Walistisqaa'i, salaadii roobdoonta gudaheedana in kor loo qaado qiraa'adii. Waalkhusuufi, dayaxii madoobaashihiisii salaadiisa in qiraa'adii kor loo qaado. Amaa qoraxdu hadday madoobaato maalin la tukanayo, madhabku wuxuu yahay in la siriyeysanayo, lala jahri maayo. Wataraawiixi, taraawiixdii qiraa'adeedii in kor loo qaado. Walwitri, witrka qiraa'adiisii in kor loo qaado, bacdahaa, taraawiixda kadib xaaluu ahaaday witrku. Walisraaru in la siriyeysto, hoos loo aqriyo qiraa'adii, fii kayri daalika, intaa wixii aan ahayn. Wa qiraa'atu qisaari lmufasali, subax qamiisaad suuradihiisa gaagaaban in la aqriyo, fi lmaqribi, salaada maqrib gudaheeda lagu aqriyo. Wa tiwaalihi, suuradihiisa dheerdheer in la aqriyo, fi subxi, salaada subax gudaheeda. Wa fi duhri, salaada duhur gudaheedana in la aqriyo, biqariibin minhu, wax ku dhow qadarkii la aqrinaya salaada subax, biqariibin min tiwaalihi weeyaan, ama biqariibin min asubxi, salaada subax wax ku dhow qiraa'adeedii in la aqriyo. Wa fi lcasri, casirkii gudihiisa, waalcishaa'i, cishaa gudihiisana, biawsaatihi, biawsaati almufasal, mufasalka ama subcii qamiisaad suuradihiisa dhexdhexe in lagu aqriyo. Wa fii uulaa subxi aljumca, salaada jimcaha ee maalinka jimcaha salaadeeda subax ragcadeeda koowaad in lagu aqriyo alif laam miim tanziil asajda in lagu aqriyo. Wa fi thaaniyati, ragcada labaadna, hal ataa cala alinsaani, suuratu linsaan in lagu aqriyo. Wa qiraa'atu qisaari lmufasali, mufasal waxaa la yidhaahdaa laga bilaabo qaaf ama laga bilaabo xujuraat, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illah warasuul, laga bilaabo ilaa suuratu nnaas laga gaaro ayaa la yidhaahdaa mufasal. Mufasalku marka saddex buu u qaybsamaa. Suurado dheerdheer waa laga bilaabo xujuraat ilaa la gaaro almursalaat, halkaa laga bilaabo ilaa suuratu duxa wixii ka koreeya awsaat baa la yidhahda. Suuratu duxa iyo wixii ka hooseeyana waa qisaar, suuradaha gaagaaban weeyaan, Allahu akbarta inta la yidhahdo. Marka saddexdaas baa loo kala qaybiyey salaadihii. Salaada maqrib waa kuwa gaagaaban, waduxaa iyo wixii ka hooseeya. Salaada subaxna waa kuwa dheerdheer, cishaha iyo casirkana waa kuwa dhexdhex. Duhurkuna wuxuu u dhow yahay, duhurku wuxuu u dhow yahay subax. Suuradihii dheerdheeraa kuwa ku dhow ayaa la aqrinaya oo tiwaasha ayuu ku jiraa, laakiin kuwa aada usii dheerdheer la aqrin maaye, kuwa u dhow awsaata ayuu aqrinaya, laa uqsimu biyowmi alqiyaama iyo hal ataa cala alinsaan iyo ayuha almuzamil iyo wixii la mid. Wa qiraa'atu suuratin, suurad in la aqriyo, bacda alfaatixati, faatixada kadib. Wa tadwiilu qiraa'ati arakcati aluulaa, in la dheereeyo qiraa'ada ragcada koowaad. Waljahru bilqiraa'ati, qiraa'ada in lala jahro, fii rakcatay subxi waljumca, salaada subax iyo salaada jumcaha labadooda ragco. Wa uulayi almaqribi waalcishaa, salaada maqrib iyo salaada cisha labadooda hore. Wa fi lciidayni, iyo labada ciidood. Walistisqaa iyo roobdoonta. Waalkhusuufi, dayaxmadoobaadka. Wataraawiixi iyo taraawiixda. Waalwitri iyo witrkii bacdaha, taraawiixda ka dambeeya. Walisraaru in la siriyeysto qiraa'adii. Qiraa'atu qisaari lmufasal, subax qamiisaad ay Soomaalidu tiraahu. Qur-aanku toddoba ayuu ugu qaybsan yahay, maalmaha ayuuna ugu kala qaybsan yahay. Maalin walba qaybta ku soo aadaysa waa subuc. Marka subax qamiisaada u dambeeya, subax jimcaadna waa u koreeyaa. Subaxa qamiisaad ayaa mufasal la yidhaahdaa. Wa qiraa'atu qisaari lmufasal, subax qamiisaad ama mufasal suuradihiisa gaagaaban in la aqriyo, fi lmaqribi, salaada maqrib gudaheeda lagu aqriyo. Wa tiwaalihi, mufasal suuradihiisa dheerdheer in la aqriyo, fi subxi, salaada subax lagu aqriyo. Wa fi duhri, duhurkiina in lagu aqriyo, biqariibin minhu, subxii wax ku dhow, yani subxii suuradihiisii wax ku dhow in lagu aqriyo. Wa fi lcasri, casrkii in la aqriyo, walcishaa'i, cishihii, biawsaatihi, mufasalka suuradihiisa dhexdhexe.
Wa fii uulaa subxi ljumca, jimcaha subaxeeda ragcadeeda koowaad, salaada subax ee maalinka jimcaha ragcadeeda koowaad in la akhriyo alif laam miim tanziil. Wa fi thaaniyati, ragcada labaadna hal ataa cala alinsaani in la akhriyo. Watakbiiru, in la takbiirsado, Allahu akbar la yidhaah, lilintiqaali, guurid loo takbiirsado, fii kulli khafdin, hoos aadid kasta in la takbiirsado, wa rafcin, korsoo aadid kasta in la takbiirsado, maca madihi, takbiirta jiidideedu iyadoo ay la jirto, ila rukni bacdahu, ilaa laga gaaro rukniga ka dambeeya midkii laga soo guuray. Watakbiiru, in la takbiirsado, Allahu akbar la yidhaah, lilintiqaali, guuri darteed. Qofku markuu rukni ficliya ka baxayo rukni kaloo ficliya uu aadayo, Allahu akbar inuu yidhaahdo. Fii kulli khafdin, marka hoos aadid kasta, qofku markuu rukuucdii aadayo iyo markuu sujuuddii aadayo uu takbiirsanaya. Wa rafcin, iyo soo kicid kasta, kor soo aadid kasta, rukuucdii maahan, sujuudda markuu ka soo kacayo, labada sujuudood markuu ka soo kacayo. Wa rafcin, kor soo aadid kasta, maca madihi, takbiirtaa iyadoo uu la jiro in la jiidayo oo Allahu akbar qofku uu leeyahay ilaa uu ka gaaro rukniga ka dambeeya kii uu ka soo tegay. Marka uu qofku rukuucayo ilaa rukuucduu ka galo waa inuu takbiirtii wado. Marka uu sujuudayo ilaa sujuud uu ka galo waa inay takbiirtii jirto. Maca madihi, jiididiisu iyadoo ay la jirto, ila rukni bacdahu, ilaa rukniga ka dambeeya laga gelayo la jiidayo. Ilaa fi lictidaali, marka laga reebo ictidaalka. Fii kulli khafdin wa rafcin waxaa laga soo reebayaa ilaa fi lictidaali, ekaashihii maahani, oo iyada la takbiirsan maayo marka laga soo kacayo rukuucda. Fayaquulu, qofku wuxuu leeyahay: samica allaahu liman xamida. Samica allaahu, alla wuu ajiibaa, liman xamidahu, cidda ku mahdisa Ilahay waa ajiibaa. Haddaba marka ku mahdi weeyaan. Marka waxaa ka sii dambaysta: faida stawaa, hadduu ekaado, qaa'iman, mid taagan xaaluu yahay, qaala, wuxuu leeyahay: rabbanaa, rabbigeenow, laka alxamdu, adiga kaliga ayaa mahdi kuu sugnaatay, mila asamaawaati, ciraryaal muggood xaalay tahay mahaddaasi, wa mila alardi, dhulka muggiisa ay tahay, wa mila maa, mid muggiisna ay tahay, shi'ta, aad doonto, min shayin ee shay ah, bacdu, intaa kadib, samaawaadka iyo dhulka wixii ka dambeeya ee waaweyn ee adugu aad adugu doonto, Ilaahow, mid muggeeda oo la eg xaalay tahay. Marka mahad dhammaystiran oo aan la koobi karin oo miisaan aan lahayn ayaad leedahay weeyaan. Watakbiiru, Allahu akbar in la yidhaahdo, lilintiqaali, guuri darteed loo takbiirsado, fii kulli khafdin, hoos aadid kasta gudaheeda la takbiirsado, wa rafcin, korsoo aadid kasta gudaheeda la takbiirsado, maca madihi, jiidideeda iyadoo ay la jirto takbiirsashada, ila rukni bacdahu, ilaa rukniga ka dambeeya la gelayo la jiidayo. Ilaa fi lictidaali, ekaashihi maahane, rukuucda laga soo kacayay iyada la takbiirsan maayo. Fayaquulu, qofka tukanaya wuxuu leeyahay: samica allaahu, Ilaahay u ajiibay ama u ajiibaa, liman xamidahu, cidda ku mahdisa. Faida stawaa, hadduu ekaado qofkii tukanaya, qaa'iman, mid taagan xaaluu yahay, samica allahu liman xamida waxaa la leeyahay qofku marka rukuucda uu ka soo kacay, soo kicidda marka uu bilaabo ayuu samica allahu liman xamida leeyahay. Markuu istaaggii ku dhammaystirmo inuu dhammeeyey ayaa la rabaa. Markuu istaagga ku dhammaystirmo dikri kale ayaa sunna. Faida stawaa, hadduu ekaado, qaa'iman, mid taagan xaaluu yahay, istaagga uu ku dhammaystirmo, qaala, wuxuu leeyahay: rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, laka alxamdu, kaligaa ayaa mahdi kuu sugnaatay, mila asamaawaati, xamdigaasi xaaluu yahay ciraryaal muggood, wa mila alardi, dhulka muggiisa xaaluu yahay, wa mila maa, mid muggiisna uu yahay mid la eg, shi'ta, adigu aad doonto, Ilaahu, min shayin ee shaya, bacdu, intaa kadib, samaawaadka iyo dhulka kadib. Wa maddu dahri, dhabarka in la fidiyo, waalcunuqi, iyo qoorta in la fidiyo, fi rukuuci, rukuucda gudaheeda in la fidiyo, maca akhdi rukbatayni, iyadoo taa ay la jirto labada jilbood qabashadooda, biraaxatayni, labada calacalood lagu qabto ayaa sunna. Qofku markuu rukuucsan yahay, waa annaga soo marnay, aqalu rukuuc waxay ahayd in labada gacmood ay gaari karaan jilbaha, laakiin sida sunnada waxay tahay dhabarkiisa iyo luquntiisa iyo madaxiisu inay siman yihiin, sidaa qofka inay u toosan yihiin. Taa weliba waxaa kaloo sunnaha wehelisa labada gacmood inuu jilbaha ku qabto, labada gacmood inuu jilbaha ku qabto sunno weeyaan. Wamaddu dahri, dhabarkii fidintiisii, walcunuqi, iyo qoortii, fi rukuuci, rukuucda gudaheeda la fidiyo ama la taago, Maca akhdi rukbatayni, labada jilbood qabashadooda iyadoo ay la jirto, biraaxatayni, labada calacalood lagu qabanayo. Watafriiqu, kala geyn ama kala fogeyn baa sunno ah, bayna asaabici alyadayn, labada gacmood farahooda la kala fogeeyo, fi rukuuci, rukuucda gudaheeda. Marka qofku uu rukuucayo oo labada gacmood uu jilbaha ku qabanayo, faraha xoogaa inuu kala dhaqaajiyo, iyagoo isku dhegan inuusan ku qabanin, xoogaa inuu kala dhaqaajiyo faraha ayaa sunna ah. Watafriiqu, kala geyn ama kala fogeyn, bayna asaabici alyadayni, labada gacmood farahooda in la kala fogeeyo, fi rukuuci, rukuucda gudaheeda. Wa qowlu subxaana rabbi alcadiimi wa bixamdihi, in la yidhaahdo subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdihi fi rukuuci, rukuucda gudaheeda in la yidhaahdo. Subxaana rabbi, rabbigay baa nasahnaaday, alcadiimi ee weynaa, wa bixamdihi, mahaddiisa mid ku dheehan xaal aan ahay ayaan nasahaya. Marka Allah ayaan xumaan oo dhan ka nasahaya anigoo mahadintiisana wada. Wa subxaana rabbi alaclaa wa bixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa in la yidhaahdo fi sujuudi, sujuuda gudaheeda. Labadaana sunno weeyaan salaada gudaheeda. Wa wadcu rukbatayni, labada jilbood in la dhigo, uma alyadayni, kadibna labada gacmood, cinda sujuudi, sujuuda agteeda. Marka la sujuudayo labada jilbood inuu dhigo qofku marka hore, kadibna labada gacmood uu dhigo, kadibna wejigii uu dhigo, sidaa ayaa sunna. Wa mujaafaatu rajuli, ninkii inuu ka fogeeyo mirfaqayhi, labadiisa xusullood, can jambayhi, labadiisa dhinac inuu ka fogeeyo, wa badnahu, calooshiisana inuu fogeeyo, can fakhidayhi, labadiisa bowdo inuu ka fogeeyo, fi rukuuci, rukuucda gudaheeda inuu ka fogeeyo, wasujuudi, iyo sujuuda gudaheeda. Wa mujaafaatu rajuli, ninkii fogeyntiisiibaa sunnaha, mirfaqayhi, labadiisa xusullood inuu ka fogeeyo, can jambayhi, labada dhinac, feeraha inuusan ku qaban gacanta, xusulladiisa waa inuusan feeraha saarin, uu ka fogeeyo. Waa ninkii ragga ah. Can jambayhi, labada dhinac inuu ka fogeeyo, wa badnahu, calooshiisana, can fakhidayhi, labadiisa bowdo inuu ka fogeeyo oo iskala bixiyo, inuu iskala bixiyo. Fi rukuuci, rukuucda gudaheeda inuu ka fogeeyo, wasujuudi, iyo sujuudi. Haddii nin la yirina waxaad fahamtay haweentu inay ka baxday, iyadoo inay is aruuriso ayaa la doonaya. Waayo wa qiraa'atu qisaari lmufasali, mufasal ama subac qamiisaad suuradihiisa gaagaaban akhrintooda ayaa sunnaa, fi lmaqribi, salaada maqrib gudaheeda la aqriyo. Wa tiwaalihi, mufasal suuradihiisa dheerdheer in la aqriyo, fi subxi, salaada subax gudaheeda. Wa fi duhri, salaada duhur gudaheedana in la aqriyo, biqariibin minhu, subxii wax ku dhow. Wa fi lcasri waalcishaai, casrkii cishaana in la aqriyo, biawsaatihi, mufasalka suuradihiisa dhexdhexe. Wa fii uulaa subxi ljumca, maalinka jimcaha subaxiisa awalkeeda in lagu aqriyo ragcadeeda koowaad alif laamim tanziil. Wa fi thaaniyati, ta labaadna hal ataa cala alinsaani lagu aqriyo. Watakbiiru, allahu akbar in la yidhaah, lilintiqaali, guuri darteed in loo takbiirsado, fii kulli khafdin, hoos aadid kasta in la takbiirsado gudaheeda, wa rafcin, iyo korsoo aadid ama kor u soo kicid kasta, maca madihi, iyadoo ay la jirto takbiirta in la jiidayo, ila rukni bacdahu, ilaa rukniga ka dambeeya la gelayo, ilaa fi lictidaali, ictidaalkii maahane. Fayaquulu, wuxuu leeyahay qofku samica allahu liman xamidah. Faida stawaa, hadduu ekaado, qaa'iman, mid taagan xaaluu yahay, qaala, wuxuu leeyahay rabbanaa laka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu. Rabbanaa laka alxamdu, rabbiyow, rabbigeenow, adigaa mahadi kuu sugnaatay, mila asamaawaati, ciraryaal muggood xaal ay tahay mahaddaasi, wa mila alardi, iyo dhulka muggiisa, wa mila maa shi'ta, iyo shayga aad doonto muggiisa, wixii aad doonto muggiisa, min shayin ee shaya, bacdu, intaa ka dambeeya. Wamaddu dahri, dhabarkii in la taago ama la fidiyo, walcunuqi, iyo qoortii, fi rukuuci, rukuucda gudaheeda la fidiyo, maca akhdi rukbatayni, labadii jilbood qabashadooda iyadoo ay la jirto, biraaxatayni, labada calacalood lagu qabto. Watafriiqu, iyo kala fogeyn ama kala saarin, bayna asaabici ilyadayn, labada gacmood farahooda la kala geeyo, fi rukuuci, rukuucda gudaheeda. Wa qowlu subxaana rabbi alcadiimi wa bixamdihi, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi qofku inuu yidhaah fi rukuuci, rukuucda gudaheeda ayaa sunnaa. Wa subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa qofku inuu yidhaahdo fi sujuudi, sujuuda gudaheeda. Wa wadcu rukbatayni, labada jilbood in la dhigo, uma alyadayni, kadibna labada gacmood la dhigo, cinda sujuudi, sujuuda agteeda. Wa mujaafaatu rajuli, ninku inuu fogeeyo, mirfaqay, labadiisa xusullood, can jambayhi, labada dhinac inuu ka fogeeyo, Wa badnahu, calooshiisa inuu fogeeyo, can fakhidihi, labada bowdo inuu ka fogeeyo, fi rukuuci, rukuucda gudaheeda, wasujuudi, iyo sujuudda gudaheeda. Darsi halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.